Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha iyo warka gudmaya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa habeenka sheekooyin waaweyn ku saabsan Real Madrid oo soo afjartay la wareegidii Kylian Mbappe, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay liiska dhaawacyada tiimyada Arsenal, Chelsea, Barcelona iyo kuwo kale. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Sacuudi Carabiya, still baa ka soconaya, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga Man City, Arsenal, kabiirkii weyneeye Messi iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, kuna noocmado subscribe noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal caawiye ciyaarihii baanu wax ka siinayna. Wararkaasi waxaa ugu weyn caawa Ancelotti wuxuu muujiyey in Mbappe aanu imaanin Real Madrid, waxaana Ancelotti isaga qudhiisaba uu yidhi: "Suuqaygu intaan kadib ciyaartoyaalaygu soo darin, kuwaan haysto ayaa igu filan." Arka waraa warkiisa, yani waa ku qanacsanaya tiimka uu leeyahay, walaa Mbappahan mara wuri, micnaha saacadan kadib suuqa ii gelin wuri, kuwaan hadda isku aadistay ma ii ciyaaraya. Ancelotti wuxuu xaqiijiyay Madrid inaanu wax kale saxiix aynu suuq ka samayn doonin, taasoo muujinaysa marka Mbappe inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint-Germain. Marka hadalka Ancelotti wuxuu muuqanayaa in Kylian aanu Madrid imaan doono. Warba waxay lahaayeen armuhu Dhidlandhiga halkan imaan doona, laakiin tan waxay ku tusaysaa ninkan inuu halkii sii joogi doono oo Vinicius Junior iyo Rodrigihiisi iyo ayuu ku cabdicabdiyeysanaya ninka la yiraahdo Master Ancelotti. Waxaana saacadii ugu dambeeyay Ancelotti uu ammaan ugu qubeeyay Jude Bellingham oo uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanaha," wuri, "imaanshaha Bellingham inay dabooshay maqnaanshihii Karim Benzema." Yani wiilkan baaba na shaafiyey buuri Benzema am waa guulu waa iska socdaan buuri, goolashan waa iska fardhis, goolashii waa dhalinaa, waa dhalinaa, guulihii waa wadanaa wuri. Micnaha laba ciyaar bay hor durba badiyeen. Marka maqnaanshaha Karimba inaan la tabin, Jude baa meesha ka jooga oon yacni keensana wuri, na ilowsii wuri ninka Benzema. Marka Ancelotti wuxuu sheegay caawa inaanu Madrid laga sugayn in saxiix kale suuq ka samayso inta ka dhiman habeenada soo aadan kala iibsiga. Marka hore waxaa la islahaa armay si shoog ku qaadan doonaan Mbappe, laakiin Ancelotti midaa wuu beeniyo. Mataas waxay ka dhigan tahay Kylian halka sii joogi doono. Waxaana xitaa Ancelotti ka hadlay saacadii ugu dambeeyey xaaladda Luka Modric inuu Sacuudiga aadayo. Wuxuu yidhi: "Luka already goor buu sheegay," buu yidhi, "inuu halkan sii joogi doono. Waan ogow," yidhi, "beryahan ma faraxsana maadaama aanu ciyaarayn," buu yidhi. Taas isagu Luka cajiibi ku tahay, wax yaab bay ku tahay isagoo Luka Modric ah Madrid inuu iskeedkeeda fadhiyo oo aanu ciyaarayn. Waan ogow, la yaab bay ku tahay, balse wuxuu leeyahay waqtigiis waa wuu heli doonaa, waa hubaa wuri, waqtigiisa waan siin doonaa wuri, micnaha yaa wuuna na caawin doonaa inta siisa kaanan ciyaarin. Marka odayga ayaantan keedkaa lagu tuuray, Sacuudina waa diiday. Marka Ancelotti wuxuu ku khalkhaalin, ninka wuxuu leeyahay: "War waqtigaagan waan ku siin doonaaye, waxba gufurta ha isku kicin bur, waraagu ha isku kicin." Marka wuxuu leeyahay ninkan wuuna sii joogayaa. Marka xaaladii ugu dambeeyey Merengueska weeyaan kuwa kaayo Arsenal. Haddaan liiska dhaawacyada tiimada u wareego, waxa weeyaan laba ciyaar kadib xulkaa la aadaya. Marka waxaa jira ciyaartoy seegi doona ciyaaraha, soo laaban doono marka xulka laga imaan doono. Haddaba Arsenal kal war fiican bay heshay. Jesus ayaa tababarka maanta dib ugu soo laabtay. Waa war ay ku dhoola cadaynayaan ama ay ku qusul guranayaan yes ku leeyahay Arsenal taageerayaashoodu. Ninkiiba waxaa lagu arkay tababarkii Gunners ay sameynaysay saacadii ugu dambeeyay ee isdiyaarinta kulamada soo socda. Ninkan ayaa segay ciyaaraha furitaanka kadib dhaawac kasoo gaaray isdiyaarinta seasonka. Marka Jesus oo yimaaday, jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin: "War miyaanu horyaalkan ready u ahayn habkana la celin lahaa?" Yani iyagoo haddaan Jesus u joogin bay labadii ciyaar ugu dambeeyay soo badiyeen, iyagoo inkatiyeynayay ayay soo badiyeen. Haddoo Jesus ay sii yimaada bay leeyihin runtii: "War miyaanu dadka horyaalkan ka ciyaara iyo tiimada horyaalkan ka ciyaara ready u ahayn in annagana iska ka celiyaan?" Mid kale wuxuu leeyahay: "Alla, maxay tahay mucjisada dhacday? War ninkii dhaawacuu goormuu soo laabtay?" Weeyaan macnaha kan waa isbitaaley moogtahay, maran dheer haddana waa baxaya, ad arki doontaa. Mar wuxuu leeyahay: "War goormuu soo laabtay ninkan?" Mid kalena wuxuu leeyahay: "Iska daawo," ay leeyihiin, "sanadkan waa sanadkeeni horyaalkan ku guuleysan lahayn," bay leeyihiin runtii. Oo ninkanu seasonka lasoo dhaaf wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyga Arsenal ka caawiyey seasonkii cajiibka ahaa ee ay ku dhawaadeen runtii, maxaa ridaaye, ay ku dhawaadeen inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 20 sano kadib. Waxa uu seasonkaas sameeyey 7 caawinood, isagoo dhaliyay 11 gool 26 ciyaarood horyaalka. Marka ninkan wuxuu imaanayaa ama imaanshiisa kusoo beegmaysaa xilli isu diyaarinayaan cayaaraha Fulham iyo Manchester United. Xataa haddii ciyaarta Fulham bedel lagu keeno, xitaa ta Manchester United waa ready. Waxa weeyaan marka waxaa leeyahay Manchester United ay Jesus waa yimaaday ya macnaha kulanka kusoo xiga waxa weeyaan kadib iyagoo isla ciyaarayaanoo marka waxaa leeyahay Manchester ay haye kii noogu fiicnaana waa yimaaday bay leeyihin runtii. Daacaddii waxa weeyaan ninkoo imaanshiisu ninkoo jabkiisa weeyaan, ninkoo jabkiisuna waa ninkoo farxadiisa, waa cagsi. Ninkan imaanshiisu xoogaa Nketiah dhib bay ku tahay oo baryahan waa iska inkatiyeynaya ciddii, canugu waa la aruurinaya, keedkiisa lagu aruurinaya. Laakiin wiilkaa wuxuu yidhi Pep Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa daacaddii, wuxuu yidhi: "Waa cadaalad darbaan ku haya wiilkan, uma qalmi," yiri, inkaadkaas aan dhigo Brazilianka ka horeeya. Braziliankaas xogaa dhidhiilkiisa badan, laakiin waa Jesus, waa nin aad u fiican oo ciyaaraha go'aamin kara.
Laakiin weli ma gaarin heer inuu 20 goolaliyo noqdo. 20 goolaliyow ma ahan Jesus. Waa inuu isku bedelaa waryahan 20 goolaliyow si booskiisa garansiyo looga dhigo. Marka Arteta wuxuu maalin cid Arsenal booskeeda garansiyo u tahay ma jirto, nin walba ninba u fadhiya, ninkaabaana boos kala wareegi kara u leeyahay runtii. Yacni labadooduba way tartamayaan buu leeyahay runtii. Marka Arsenal xaalkoodu waa ka. Isla Manchester haddaan eega xaalkeeda iyanu dhaawaceed, waxaa la sheegay Ten Hag inuu u yeertay afar ciyaartoy oo kulaatan jirada Manchester ka soo watay, uuna kusoo daray tiimkiisa Manchester si ay ula tababartaan, ay isu diyaarinayaan ciyaaraha soo aadan ee labada ciyaaro soo aadan, maadaama uu ninkan uu ka dhaawacmay Mason Mount. Xataa warka hore waxay leeyihin 6 isbuuc garoonka ka maqnaanaya. Marka odayga waxa weeyaan tiimkiisa waa ka tafaraaruqe yaa. Marka afar ciyaartoy isku dhudhuujiyo ayuu ka dalbaday baa leeyahay tiimka hoose ee Manchester oo kulaatan jirada kusoo darsay tiimkiisa leeyahay si uu tiimka ugu cabdicabdiyo. Laakiin Højlund ayaa la filaya baa inuu tababarka kusoo laabto oo uu Manchester isna u bilaabo ciyaareeda. Waxaa la filaya xataa ninkaas haddaan kulka isbuucan ciyaarin, kan Arsenal isna wuu ciyaarayaayo. Idinkuna soo jooseeya inuu hoyleynayaane. Waa ka season dhaweyd yaa midka yari hadda warwareeganaya sidii marwaxadii oo kale, waa laacib laakiin waa iska ciyaar ciyaar badan yahay. Antony oo cusuba goolida ku furay Arsenal ka jira, kii kale haddana waa isku soo socdaa Højlund. Waa ka arrimaha dhaawacyada haddaan sii wada, Chelsea-na waxaa la sheegay in balaayo iyo cuqbo ku dhacday, ciyaartoygii sagaalaad baa ka dhaawacmay haddana. Bal fiiri liiska dhaawacyada Chelsea way sii kordhayaan oo qolka dhakhaatiirta Blue waxay ku qaabilayaan ciyaartoy fara badan. Yaa bal fiir, kii sagaalaad baa dhaawacmay, wuxuuna habaa leeyahay Mudryk, ya kaasoo la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Blue ay la ciyaari doonto, waxa weeyaan Jimcahu ay ciyaari doonaan, ya inuu seegi doono baa la filayaa. Marka waxa weeyaan Blue liiskeeda dhaawacyada hore waxaa u dhaawacmay Chukwuemeka, Reece James, Nkunku, waxaa dhaawacnaa Fofana, Badiashile khudhiisu, Jalabo, iminkuna kii sagaalaad baa dhaawac baa leeyahay. Marka nimankan tooda iska haysta iyagoo iska ciyaar xumo qabo oo natiijadu ay kasoo horjeedo ayaa dhaawacun kusii kordhaya. Marka nin habaara meher galo, nimankan waa la hayaa, caafimaad ma qabaan. Iminkuna Mudryk ayaa ku bira leeyahay runtii. Laakiin kala iibsigoodu tababaru galabta uu hadlay Pochettino, wuxuuna ka hadlay suuqa intaanu xirin waxay samayn karaan. Wuxuu ugu yaraan waxaan u baahannahay hal ciyaaryahan oo gool haya, waana imika kumid ay qad u saaran baa jira yirahdo Bodrovic la yirahdaa jira. Marka ugu yaraan gool hayoon u baahanaa wuri iyo sidoo kale hal ciyaaryahan oo weerar ah. Marka Chelsea taanu kala iibsigu xirmin, gool hayn uu imaanaya dhawaan, waaba la xaqiijiyo midkaas uu imaanayaaba dhawaan, waa gabagabo maray arkiisu iyo ciyaartoy weeraryahan buu yiri macnaha. Marka nin baa kusoo socda Blue, yaa daaha gadaashiisa heshiis baa ka socda oo shoog noqon doona hadhow ood la yaabi doontaan. Laakiin saacad ugu dambeeyey waxaa la cambaareeyey ciyaartogii Chelsea ku biiray Caicedo iyo Lavia, kuwaas oo Liverpool iska diiday Bluena doortay. Haddaba ciyaartogii hore xulka Faransiiska Emmanuel Petit ayaa eedeeyey go-aanka ay labadaas nin ay ku doorteen Chelsea. Wuxuu yidhi isboorti ahaan go-aanka ugu fiicnaa ee labada nin ay qaadan kareen waxay ahayd inay ku biiraan Liverpool ya. Laakiin haddii aad cid haddaad weydiiso uu leeyahay qof way Caicedo iyo Lavia ay Chelsea u doorteen buri, jawaabta iska fahmi kartaa, waa lacag. Maanta banooniga lacag baa hadlaysa uri micnaha ya oo ciyaartoy lagu kala qaadanayaa. Marka wuxuu yidhi laakiin labadan nin haddii maanta isboorti ahaan laga hadlay micnihiisa, Caicedo wuxuu ku habboon lahaan lahaa wuri Liverpool, Lavina meesha uu ku habboonaan lahaa, laakiin maanta beso ayaa dadka kala wareebaysa wuri macnaha. Marka labadan way wuri jawaan lacag inay halkaa ka doonteen baad arkaysaa wuri. Waa kaa dhaawacyada haddaan kusoo laabto kaliibsi waan ku dhex dardarayaay Barcelona. Maalid waxaan kuu sheegay Pedri waa laacib, goortan kushii maba dheereenba. Habeendood markuu dhalinayay baan ku yidhi oo halka irtibaadkan goolka mar dambe ay keenay isagaa dhaliyay. Waxaan ku yidhi laakiin ma joogay ninkan dhaawac la waa. Hadda waa kaa dhaawac lu noqday. Dadka qaar anigu madaxaan ka dareemayaaba dadaan bajoogaynaa jir labadoo bir markay arkaan igo gool waxaan yidhahdaa taqaanaa iska dhaaf hadduu dhaawacmaya mini niida ka yidhahdaa. Markaan niida ka hadlana waa tan idin sheego, madaxaan ka dareemayaa. Dadka qaar waa aqaanaa cisbitaalle inay yihiin. Maaliduu gool ku dhalinaya todobaadkii lasoo dhaafo waxaan ku yidhi kan maba caafimaadayo, hadduu dhaawacmaya, waa fiican yahay laga cisbitaale weeyaan. Iminka waxaa la sheegay Pedri dhaawac soo gaaray, lamana oga xilligu garoonka kusoo laaban doono. Hadda waxay warku sheegayaan inuu garoonka kusoo laaban doono ciyaaraha xul kadib, taasoo ka dhigay labada ciyaar soo aadan Pedri wuu seegaya. Marka cunugan waa waxa weeyaan gambiskiisa zaaid, horta waa laacib, meel wuxuu ka dhex baxayaan caadi ahayn, xirfadda wuxuu leeyahay laba saddex qof buu ku khaliifi karo. Marka waa jugtaa lagu haya isna waa kaase. Waxaa la sheegay Pedri iyo Araujo inay seegi doonaan ciyaaraha soo aadan kooxda Barcelona. Waxay dib usoo laaban doonaan ciyaaraha xulka kadib September ayay soo laabanayaan baa leeyahay runtii. Marka kanu Ashman waa isbitaaleeyo. Haddaan kala iibsiga u eegno, Man City waxaa la sheegay dalabkii ugu horreeyay u dirtay Matheus Nunes, Wolves inay soo diiday dalabkaas oo la sheegay 55 milyan ahaa inaanu ku filnayn, balse waxaa la sheegay wadaxaajoodku inuu weli sii socon doono, Man Cityna ay weli ninka ku laaban doonto inay la wareegaan doonayaan. Doku weli waa lagu dhawaaqi doonaayo, waa ninka wixiis waa dhane waayahay. Marka Man City ninkan wuu ku laaban doontaa arkiisa baa leeyahay runtii. Marka City waxay tawarku sheegayaan inay Aaminsan yihiin dadka Man City ka jooga inay aaminsan yihiin in heshiiska Nunes ay gabagabayn doonaan waqti aan fogeyn, oo ninka Pep Guardiola ayaa taageero u ahaa. Sida Tom wuxuu ku ammaan ninkan inuu yahay mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican banooniga usoo baxaya. Marka City ninkan waa laga soo dadaalka ugu horreeyay, laakiin inay ku laaban doonaan baa la arkaya. Still Doku way ku dhawaaqayaan. Joao Cancelo waxaa la filayay maanta oo Khamiis ah inuu u kicitimo Barcelona, laakiin maysan suurtagelin oo waxa weeyaan ma dhici midda. Marka waxaa la sheegay marka Man City inaanu ninkan fasax siinin ugu safri karo kooxda Barcelona, heshiiska waxbaa ka dhimi micnaha yaa maadaama Barcelona xaalado kale iska wareerinayaan dhaqaale iyo mataqaana waxa weeyaan iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa arrimaha La Liga inay mataqaana register gareynta ciyaartooga. Marka waxaa la yidhi labada dhinacba way dulqaad bay muujinayaan Barcelona iyo Cancelo, balse weli waxaa la aaminsan yahay wiilkan inuu Barca ku beeri doono. Marka maanta la filayay inuu duuli doono, laakiin weli maanu dhicin. Still Cancelo halkaa buu qaban doonaa baa leeyahay. Saacad ugu dambeyna waxaad arkaysa ciyaartoygii City ka tirsanaa Aymeric Laporte ayaa ina ku biiray Al Nassr, team Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan waa ninka Man City la qaaday shan jeer Premier League, saddex League Cup, laba FA Cup, hal Champions League, Super Cup, Community Shield. Ninka ku raaxaystay halkanoo. Marka intaana waa Manchester City. Arrimaha kale ee ugu weyn habeenka kamaldaariga, Arsenal waxaa la sheegay in still laga yaabo Gabriel inay iibin karaan. Gabriel waxa weeyaan ayaantan waa mayacay, yani waa xanaaqsan yahay oo keed baa lagu hayaa. Yaa Arteta wuxuu isku bedelay ayaantan. Marka hadduu ninkan u baxa baa leeyahay runtii waxay Arsenal doonayaan baa inay qaataan difaaca kooxda kubadda cagta ee maxaa la dhahay Crystal Palace, Guehi in midka la yiraahdo inay qaataan bay doonayaanoo waa ka. Arrimaha Mareykanka haddaan u aadno, Messi xalay waa tii mar kale uu tiimkiisa final gaarsiiyey, koob kalena u socdo. Weliba tiimkiisu laba gool lagu leeyahay ayuu Messi laba gool caawiyo, ciyaartoygu madax u saarayay goolka. Markaasuu Beckham wuxuu yidhi baryahan waxay u sameynayaan buri Messi iyo Busquets iyo Alba kooxdayda buri Miami waa sidii filinkii oo kale, wax walba dhaqsiya ku dhacayaan buri. Macnaha waa yimaade, koob noo qaaday, waa yimaade, final la geeyey. Wuxuu yidhi baryahan wax walba waxay la noqonayaan buri, wax walba si dhaqsiya ku dhacayaan buri, film baan malaynayaa buri. Macnaha waxaa dhacaya Messi waxaan easy ahayn buu ka dhigay easy, fudud buu ka dhigay. Maxaa yeelay Inter Miami waxay ahayd sac ruqay bay ahayd oon waxba laga filayn, laga shansanayn. Iminku sideed ciyaar uu joogo marna Miami lagama badin. Lionel Messi 13 gool xataa kunu siiyey, koob ayuu qaaday sideed ciyaar gudaheedu, laba finaalna uu ku geeyey, midna u qaaday, midna hadda waa kaayo. September 26 meelaha buu ciyaari doonaa Arbaco finalka ayo waa ka. Xilli xalay isagu aanu joogin Beckham tiimkiisu ciyaarayay, laakiin wuu hambaliyey Inter Miami tiimkiisa inay xalay habeen kalo weyn sameeyeen. Isagu baryahan xataa gambarkiisa wuu qaataa, tababarka buu geystaa si ugu raaxaysado ama ugu raaxaysto kabiirka weyne Messi xirfadiisa dabiiciga ah ee aan la barxin ee saafiga ah. Haddaba laakiin asagu si kasta Beckham garoonka uu jooga ama yaanu joogin, sida xalay kale garoonka maanu joogin, laakiin hawsha Messi way socotay. Messi wuxuu u sameeyey bodyguard aan cidna yacni Messi u dhawaa karin, waxba lagama soo gaarsiinaya kabiirkiisa. Beckham haddaan ciyaarta joogin xataa nin buu u yeelay Messi. Wuxuu yidhi askari hore oo Maraykana oo shub ah ayuu Messi u yeelay. Wuxuu yidhi waryaahe dhegeyso, waxaa la lahaa Yaasiin aa lahaa, waryaa Yaasiinow, Yaasiin odayga ii ilaali buuri. Macnaha xataa ninkaas waxaa loo ogolaaday inuu meesha tababarayaasha taagan agteeda meel u dhow u istaago markuu Messi dabaaldegay gool laliya, xataa si aysan dadka kusoo ordin ugu soo xoobmin Messi ama aysan xataa wax u gaarsiinin. Marka waxa weeyaan ninkan oo askari hore ahaa ayuu Beckham u doortay inuu Messi meel walba u raaco, hadday tahay guriga, hadday tahay garoonka. Wuxuu yidhi ii waardiye odaga, ninkaas ii ilaali, geel kale iyo ari kale ha ii raacin buri Yaasiinow, yaa Yaasiinow, geel kale eri kale ha ii raacin, ninkaas ii ilaali, waa ninkan ku socon wuri. Micnaha Messi wuu waalayaa Mareykanka gabi ahaanba. Halka Sacuudigu wararkiisu ay caawa sheegayaan dagaal baa la sheegay inuu ka dhexeeya Benzema, Nuno Espirito Santo oo macalinka kooxda Al Ittihad iyo Benzema, laakiin warkaas waxaa beenisay kooxda kubadda cagta Ittihad. Waxaanay soo bandhigeen muuqaalka sawirka Benzema oo cadeynaya. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalka labadoodu oo sheekaysanaya. Marka waxay meesha ka saarayaan buuq ku aadan la leeyahay Benzema dur wuu ka tagay Ittihad maadaama ay isdagaaleen macalinka hore Wolves Espirito Santo iyo Spursba. Haddaba Karim inkastoo baryahan uu yaraa ku hooseeyo, maadaama markii uu tagay Sacuudiga saddex gool uu ku furtay afartiisii ciyaar ugu horeeyey ee Carab Club Champion Cupku, haddana Karim Benzema oo 3 milyan toddobaadkii ka qaata kuwa kaa wuxuu ku guuldaraystay inuu labadii ciyaar ugu horeeyey horyaalka uu gool ka dhaliyo, walow labada ciyaarba tiimkiisu ay badiyeen. Hadda ninkan waa ninka ugu mushaarka badan ee labaad weeyaan Sacuudiga oo keliya, Cristiano baa ka horeeyo. Marka waxaa la lahaa ninkii way isku dhaceen, waa baxaya, laakiin warkaa waa la beeniyey. Sacuudigu marka ciyaartooy badan baa loo qaadan. Sacuudigu dambeey waad arkayseen kiisitay Laporte qaateen, rag badan bay qaateen, kuwaas soo socda la qaadanaya. Xataa waxa Sacuudigu dambeey anuu xataa saa ka qaylinayaan lahaa Gabriel Veiga wiil yidhahda bay saakay iyo gacanta ay ku dhigeen nimanka la yidhahdo Al Ahli.
Wataana wuxuu taqiil war makii halkaa buu ka dhacay ciyaaryaankii ugu fiicnaa banooni usoo baxay Yurub aan lahaa. Yaa waa ka xataa wuu qaylinayaa ninka la yihahdo Kroos. Saakin qayladiisaan qayla waxaan lahaa war makana hadda baa loo qaatay wala lacagaa socota baan lahaa. Ya maxaa yidhi wuxuu ahaa wiil yaroo mustaqbal loo Yurub ka baashaali karo, kooxo weyn ay doonayeen. Hadda waa ka waxaa arrinkaa ka yaabay Toni Kroos oo Madrid u ciyaaro. Wuxuu leeyahay waa wax waxa dhacay, waa wax ceeba, yani ciyaartoogii in maanta lacag u wada doontaan Sacuudigu oo iyagoo dhalin yar oo weli adduunyan dhaqan oo koob wax ku guuleysan, adduun Yurub wax ka qabsan, inay maanta Sacuudi aadaan buri waa wax ceeba. Walow Ferdinand kuwa kale ay difaacaan Sacuudi waxay leeyihiin waa ceeb. War wuxuu yidhi waa horyaal, hal la qaato, ciyaartooyga qaadan kara ha qaataan bur ka leexda, maxaad Sacuudi u dhaliilaysaan bur haddii ciyaartooyga qaadanayaan? Laakiin wuxuu leeyahay waa go'aan ceeb ah buu leeyahay runtii in dhalinta yare halkaa loo aruursado maanta oo ay Cristiano daba raacaan. Marka ninkan waa ti waxaa doonayay Chelsea, Man City, maantana Sacuudi uu ka dhacayo. Waa waxa ninka ka yaabin. Wuxuu leeyahay alla adduunkii maanta dhaqaalu noqdayo Sacuudi loo kala qulqulaya. Marcel Still waxay ku dhawaaqaysaa Gorro Korea oo ayba gacantaba ku dhigeen waqtiga kan, halka bedelkiisa Sanchez Inter uu qabanayo isna ku laabanayo in heshiis la gaarin shaawadu iminku soo diyaarinaya xilli Roma Milan isku hayaan Azmoun waa Messigii reer Iran. Nabadgelyo.